Joog, joog, joog! Videogan aaduu muhiim u yahay, wuxuuna muhiim u yahay reer Africa. Germany maxaa kasoo kordhay? Maxay tahay baahidan gaarka ah oo dadka loogu baahan yahay? Dadkii Nairobi ka soo baxay oo Germany imaadan waa u hambalyeynaya. Germany maanta fursad waxaa taalo aad qaali u ah, waxaana ka faa'iidaysan karo reer Africa. Maanta aqoon ma u baahnid. Awal waxay ahayd skills worker iyo blue card, qaabkaasaa lagu imaanaya, laakiin maanta barnaamij ka duwana German lagu imaanaya. Citizenshipka, dhalashada Germany, 3 sanana waa lagu qaadan karaa maanta, 5 sanana waa si sharciyeysan oo hadda loo ansixiyey. 8dii sano waa laiskala soo tegay. Waxaas waxa sababay waa baahida khaaska ah dadka loo qabo. Walaalayaalow, idinka Africa jooga, fursadahan ka faa'iidaysta. Maanta Germany inta imaadid aa shaqo raadsan kartaa. Markaa shaqo heshid kadib waxaad dalban kartaa magaciisii deganaasho. Xeerkaas hataa waa la keenay. Idinka waa ka faa'iidaysan laadihiin. Anna caloosha ay hurinaysaa maalin walbo, waxaa idin qabtana ma aqaani, waa wareeray. Walaalayaalow, Africa kasoo.